Weli waxaa magaalada Xarshin ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada maamulkaasi iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Dagaalo culus ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaasi. In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay. Saakin waxaa la sheegayaa in magaaladaasi ay isku horfadhiyaan ciidamada booliiska ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale dadka deegaanka, iyadoo weli wax xal ah laga gaarin colaadda halkaasi ka aloosan. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mas-uuliyiintooda oo isku markaasi isku hoolay sidii xal waara loogu gaari lahaa colaadda halkaasi ka aloosan ayaa ilaa iyo haatan aan ku guuleysan. Maamulka Somaliland waxa ay markaasi dirayaan baaqiyo ku aadan sidii loo damin lahaa colaadda halkaasi ka taagan. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamo maleeshiyaad ah ay dileen ilaa shan askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wixii halkaasi ka dambeeyna uu xoogeystay dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadka dhaawacyada ayaa waxaa la kala geeyey magaalooyin ka kala tirsan Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona gobolka Faafan ee haatan laga cabsi qabo inuu kusii faafo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Xarshin ee gobolka Faafan. Si kastaba ha ahaatee, odayaasha dhaqanka gobolkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in saaki ay ku hoolan yihiin sidii loo damin lahaa colaadda halkaasi ka taagan, inkastoo magaalada Xarshin laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan maleeshiyaad hubaysan iyo sidoo kale ciidamada booliiska. Maleeshiyaad hubaysan ayaa oo ku sugan magaaladaasi ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafi gaaray gurmad aad u xoogan oo kaga imaanaya dhanka deegaanada maamulka Somaliland, inkastoo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu warkaasi ka digay. Hase yeeshee dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan ayaa laga dareemaya saaka magaaladaasi, waxaana inta badan magaalada gacanta ku haya ciidamada booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.